Oo 2 saacadood soconaayo oo sodohday hooyadaaya wuxuu ku sheegaa gawaado, sharmuuska, masiibto, kaalaxad, habar quruntoo uraysa. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Naanaagtan yay u qabtaa qofkay la sheekaysanayso, codka u dirayso? Ma waxay u qabtaa naag dariskeeda? Naa aniga walaashay xataa saa ma ugu tirin kari. Aniga walaashay iska dhaaf dumaashi. War saddex magacoo Ilaahay inaanan xataa dumaashidaysaa ugu tiriyeen. Dumaashiday baan xataa iga istaahilin cayda noocaas ah. Naayaa, marka Soomaalidu waxay tiraahdaa, lafaan la tuuri doonin feenta lagama dhammeeyo. Naa dadkan war anigu ma garanayo. Reer koonfurow, belo walba waa idinka soo baxday. Ilma adeerayaalow, gabdhaha iska tarbiyeeya. Hadalka oo dhan isku soo wada duub. Gabdho waa arkayay reer koonfura oo ayagana ugu sacabtumaya oo leh dee dheriga kulaylka karkaa ka keena, kar biliseed kaba isma dheera, niiq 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 suuqa la soo gelaya. Waryaada, ma idinkaa wax idinka qaldan yihiin mise annagaa ma aragtay wax naga qaldan yihiin? Waa fahmi la'nahe. Maxaa qofka idinka soo qaldama qaladkiisa maa shanta faraqa ugu shubtaan? War ilma adeerayaalow, dadku waa idiin wada aaminsan yihiin, laakiin qaladaadkiina waa bateen. Naagaha koonfureed qaladaadkoodii waa batay. Runtaa idiin sheegaya, ani idinkuma caynayo, qabiil igama ahan, laakiin naagaha koonfur ka yimaada oo ka soo jeeda oo ku abtirsanaya, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, suuqa waa laydinku xamanaya. Sababta ma taqaanaan? Inaad qaladaadkiina waa bateen. Tan soo ooyeysa koonfur bay ka timid, tan calaacalaysa koonfur bay ka timid, tan lasoo qarxinaya koonfur bay ka timid, tan sodohda dhexda usoo xiranaysa koonfur bay ka timid. Kulli akhas mina oo dhan xaggay ka wada yimaadaan. Maxaa idinka qaldan? Hadday isku xishooda, naa isku xishooda oo xayee wax la kala hara oo adduunka meelaan sodohi joogin ma jirtee. Naa sodohda waa hooyadaa. Haddaadan xamili karin, bannaankaa ka mar. Wiilkeeda asagoo ku rabo ku daba dhareeraya, dabada laad intaa ka gelisid, waxaad tirahdaa, "Iima qalantid because of hooyadaabaa masiibo ah, iga daba har." Ilma adeerayaalow, gabdhihiina si wanaagsan usoo tarbiyeeya oo gabdhihiina la hadla, oo markaad isku caqli celinaysaan, adeer macan, waa inaad deegaankiina sharaftiisa ilaashataan. Maxay yihiin naagahan Muqdisho kasoo? Naag walboo dayacan halkaasi ka imanaysaa, mid walboo dhaqan xun halkaasi ka imanaysaa. Naa naagaha afka loo ka geliya oo naagaha iska qabta. Sumcaddiina iyo dhaqankiina iyo sharaftiina oo dhan ku cayaaray. Naa naagaha kor iyo hoosba wax ugu sheega oo WhatsAppka inta la isla tagaan ayaa reer walba, hadda runta idiin sheegay, qabiil walba naayaa group bay leeyihiin, WhatsApp group bay leeyihiin. Naayaa isdhiirigeliya, waxaad tirahdaan, "Halow adeer, suuqa yaana lagu sheekaysan, yaana lagu deensan." Naayaa reer walba groupkooday gabdhahooda kusoo tarbiyeeyaan oo kusoo magaciisiiyayaan oo wax ugu soo sheegaan tii wax qaadanaysa. Fahmaysaan? Naagtaanina si walbay fanaanad u tahay, Soomaaliya o dhan uga dhaxayso, haddana naayaa guriga reer bay ka timid. Naa maxaa idinka qaldan? Hooyooyin baa tihiin. Sharaftiinni iyo sumcaddiinni bay naagtaani dhulka la gashay. Haddaad magaca koonfur wadataan, runtaa idiin sheegaya ani, dadka kale dhan waa idin xamanayaan, laakiin anigu idinkuma xamanaye. Ilma adeeryaal, waa idin hordhigayaay. Naagtaa ciddii hayb u ahow, magaca koonfur gabdho Soomaaliyeed oo dhan bay dembi ka gashay. Kii reer koonfur bay dembi ka gashay, kii hooyanimay dembi ka gashay, kii sodohnimay dembi ka gashay. Sabab aa ugu doodaan meesha ma taalo. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, sabab aa ugu doodaan dumarow meesha ma taalo. Naagihiina naagtaas yaqaana. Naa naagtaan waxaan ku iri, naagtaan afka Luka geliya oo naagtaan runta u sheega oo naagtaan waxaad tirahdaa, "Naa dhowr sadhaha walba adoo siilkaaga qadacmisayo dariiqyada yaalyaaloo niman ku haya, 20 beri baan kula jiifay," baa dhagaha lagaa furaysto lagu eegi kari waaye. Dee sodohda waxay ka kacday waa la wada arkaya, waana la wada ogyahay. Naag walbaana ka kici lahayd, waanan sugaynay arrinkaana inuu soo baxayo. Ma fahmaysaan? Naag wiilkeedii la leeyahay ninaan ahayn baa 20 beri baan kula jiifa. Ilaah waa igu keenin, Rabbigayo adigaa qafuuro raxiime, ilaah waa igu keenin oo anaga iyo inta islaamalaba nagu keenin. Naayaada, naa sida isku dhaama dee. Naa runtaanu idiin sheegaynaaye, mid walboo ba'day koonfur bay ku abtirsanaysaa. Naa naagaha iska qabto, naagaha iska tarbiyeeya, iska tarbiyeeya. Ilma adeerayaalow, naagahan tarbiyeeya. Naag walba oo quruntayeysan idinku hoos gaban, haddii kale iska fogeeyo. Saxaro qori dheer baa la isaga tiraaya. Waxaad tirahdaa, "No more." Naagtaan meelay ka timid ma naqaan. Naamuud iga gal, naamuud iga gal, waqtigayga ha igula daaranina. Maanta o dhan baa hadli lahayd. Iga gal muud. Niiq niiq ma rabe. Qabiilkaa ka hadlaysa waa maxay? Meesha yaa qabiil keenay? Naa naagta deegaan bay kasoo jeedanaya, deegaan baan laga hadlayaa. Dhiidhiibsada runta haddiina isku sheegi karin, annaga idiin sheegayne. Thank you na dhaha weliba oo qaata. Waa la idin waaninayaa, waano weeye, anugu idinma caayaye. Ilma adeeryaal, waanada qaata. Wallaahi waxaan hadda hadalkaa u leeyahay mataqaanaa oon hadalka weliba idinkugu qayxayo. Naa in adeer luuqyadaa laydinka wada xamanaya, naa luuqyadaa laydinkugu wada jiraa, naa luuqyadaa isha laydinku hayaa. Naa waa ogahay qolkayga in la duubayo. Sababta haddana saa u leeyahay waxaa waaye inay wax iska bedelaan dadka kan. Ma ahan nacayb qabiil iyo quruf quruf iyo qajaqaj ma igu jirtaani, laakiin dumar bahdilan baan nabcahay. Meel baa idamqanaysa. Halkaas intaa soo gashaan inaad sodohihiin u kala tuubaraacdaan. Naa maxay tahay waxaasi? Naa maxay tahay naag sodohdeed dhexda usoo xiranaysa? Naa maxay tahay naag sodohdeed maaragtay gawaado ku haysiyo siilkaa lagaa faraya, gabdhahaada dhagaha wax laga geliyaayo ka lagugu samey? Naa waa maxay waxaasi?
Naa dhaqankaasi ma yaqaanaan dee dadka kale, runtaa idiin sheegaynaa, dad dhaqankaasi dadka kale ma yaqaanaan. Naagaha hadda soo socdo iyo kuwa la guursan doonowna, naa naagtaasi dhiiqay ku dhacday, bohol bay ku jirtaa, boosaneeray noqotay. Naa waxay ku hadashay iyo waxaad ka maqlayseen toona wax insaan qaata ma aha iyo wax lagu dhaqmee. Naa ka carara, wejigeeda Allaha gubee, wejigeeda alla.